Waxaan jeclahay inaan laba kelmadood marka idhaahdo, midna waa midda ku saabsan waxbarashada, midna waa midda ku saabsan ardayda. Ardayda qalinjabisay iyo kuwa kale ee jaamacadda ku jiraba iyo waalidiintood dadaal fiican bay soo sameeyeen oo wanaagsan, laakiin waxaan jeclahay inaan ardayda kala hadlo. Adinka ayaa mas-uulka ah naftiinna. Waa soo dhammaatay hooya canjeero isii iyo noocaasoo kaleeto, naftiinna inaa beddeshiinaa laydinka rabaa. Dalka Soomaaliyeed ee wax u soo barateen ma ahaan afar xafiis oo ku taalla jidka Makal Mukarama iyo maxay ahayd meeshan Xalano la yidhaahda iyo xeebta iyo dalka Soomaaliyeed intaa ma aha. Haddii meeshan ay ciriiri noqotay oo dadku isku garbiyeen, dalka Soomaaliyeed raadso, tag Ceerigaabo, tag Saylac, tag Boosaaso, tag Baraawo, tag Baardheere, tag Beledweyne, tag Baydhabo, tag. Dad Soomaaliyeed oo kuu baahan oo aqoontaada u baahan ayaa jiro. Midda labaad, naftaada isbeddel ku samee. Hadda ka hor baa mar aan jaamacadda ka baxaynay sidaan oo kaleeto, muddo hore, qarnigii hore, kolley kuda ma ahi, Professor Jurila waa garan kartaan, ayaa wuxuu yidhi macallinkii nala hadlayay, "Dardaaranka ugu weyn idin siinaya waa maxay?" buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa," buu dhahay, "subaxii markaa hurdada ka toostaan, shaqada ugu horreysaad qabanaysaan waa maxay?" Markaa dee salaadaynu tukanaynaa, waynu weysiisanaynaa, saas baynu yeelaynaa, saas wax badan baan sheegnay. Wuxuu dhahay, "Wax ka muhiimsan baa jira waxaasoo dhan inaad samaysaan markaad toostaan. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan markaad toosto horta sariirtaad ka kacday inaad gogashaa ka muhiimsan. Shaqada ugu horreysaad qabanayso sariirta aad ka toostay horta gogol." Wiilashu maxay sameeyaan sariirta ay ka tooseen? Maxay sameeyaan? Gabdhaha goglo, soo ma? Sheekadaas waa dhammaatay. Waalidiinta ha loo sheego, gabdhahana yaanay aqbalin, soo ma garan? Sariirtaada adiga gogol horta. Sariirta haddaad gogosho markaad ka toosto, waxa ugu weynaa kugu soo dhacaya waa inaad hurdada ku laaban horta, soo ma? Waa inaad hurdada ku laaban. Meeshaasay ka bilaabataa marka noloshaada, waa inaadan hurdada ku laaban. Waxaan ah waxba lama heli karo haddaanan qaraabakiil la aadin, haddaanan qabiil la aadin, haddaanay dowlad shaqo isiinin, haddaan gacanta la iqaban. Waxaan ku faraxsanaya walaashay Zahra oo Jarmal ka shaqayso inay go'aan ku gaartay wiilasheedii inay halkan wax ku bartaan. Cid marka gacan qabasho aad ka raadisaa aysan jirin, dhaqankaas waqti ha isaga luminin. In yar unbu wax u tari karaa, meel dheerna kuma sii gaarsiin karo. Maskaxdaada ka shaqaysi, fikir, xaggeed wax u doonaysaa dheh, maskaxdaada waa sici, jidku waa dheer yahay, adduunyadana waasac waaye. Ha isku soo ciriirin adiga, ha isku soo yarayn. Waxaan rajaynayaa in nolosha meesha aad ka bilowdeen aada hore ugu sii socotaan. Guusha aad gaari kartaanna waxay ku xidhan tahay hadba inta maskaxdiinnu furan tahay.